An alif laba kor dhaban, in alif laba hoos dhaban, un alif laba godan, bamba taasaan ku bartay anugu.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Marniyow, in badan dee annagu dadkii hore qur-aanka nala soo dhigo ilaa iyo dee iminka muddo dheer dadkii horun baa annaga wax noo dhigay waahay.
Marka halkee ka gaadhay waqtigaas?
Waqtigaa meel fiican marku ka gaadhin, qur-aanka waan dhammayn.
Waa dhamaysay. Marka ma xasuustaa imise sano ka hor?
Dee imise ka hor waxay ahayd, iminka da'daydu waa 60kii, 60kii waxa nooga dhiman hal baa iga dhiman.
Qorshahaaga weyn ee maanta qur-aanka kariimka ka leedahay muxuu yahay? Meel kasta iyo madal kastoo nagala socotaan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena qur'aanka iyo dadweynaha telefishinka Saab oo aad ka daawataan maalinta Jimcaha. Barnaamijka inta badan waxaa nagala qayb qaataa shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuwaasoo codkooda macaan lagu maqashiiya, islamarkaasina dib xasuusinaan ku samayno qur'aanka kariimka.
Naasir waa.
Naasirow, fursad ma heshaad ku barato qur'aanka kariimka?
Maxaa tiraa?
Fursad ma heshaad ku barato qur'aanka kariimka?
Haa, alxamdulilah, waa bartay qur-aanka.
Halkee ka gaadhay?
Waan dhammeey waa.
Maasha Allah. Waqtigu xilli mu ahaa?
Wuxuu ahaa 16kii. Haa.
Xiftiga kugu suura gashay inaad ku dhamaysay?
Haa, alxamdulilah.
Maadaama qur-aanku xujo yahay, cid ma gaadhsiiyo, cid ma uga faa'iidaysay?
Haa, waan uga gaadhsiiyey.
Waay, aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aankii waad dhamaysay, inteen leeg baad maanta xifdi ku haysa?
Walaal, hadda xifdigiisii ma wada hayo, laakiin alxamdulilah.
Qorshahaad ka leedahay qur-aanka muxuu yahay?
Wuxuu yahay inaan dadka sii gaadhsiiyo, aniguna xifdigiisa dib insha Allah ugu noqo.
Cabdiraxmaan, kitaabkii qur-aanka kariimka baad gacanta ku haysaa. Maanta waynu kulannay barnaamijkii qur-aanka ee Saab TV baynu ku kulannay. Soo dhowow.
Haa walaal, waan dhowahay, waan u helay qur-aanka inaan barto.
Halkee ka gaadhay?
Ilaa heer aan dhammeeyan xifdigaan ka gaadhay.
Maasha Allah. Inteen leeg baad ku suura gashay inaad dhamaysay?
Yaa?
Imise jeer baad ku suura gashay inaad dhamaysay?
Wallaahi way badan tahay, dhowr jeer baan dhameeyey.
Ilaa imse?
Ilaa iyo shan way ka badan tahay waa
Ka badan tahay. Maasha Allah. Saaxiibkaa koowaad buu ku yahay qur-aanka kariimka. Bal waaye, qur-aankii inteen leeg baad maanta xifdisantay oo kor ka hayso?
Gebi waan xifdsanahay.
30-ka jis waad xifdsantay. Ka warran haddaan suurad codso inaad noo akhrido?
Haddaan akhriyo miyaa?
Aynoo kaa codso.
Sax weeye.
Waaye, waxaad noo akhriyaa suuratu Ibraahim, inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aankii kariimka waad dhamaysay, xifdi baad ku haysaa. Maadaama qur-aanku xujo yahay, cid ma gaadhsiisay oo cid ma uga faa'iidaysay?
Weli waan ku wada, waan wadaado.
Maasha Allah. Qorshaha u weyn ee qur-aanka kariimka aad ka leedahay muxuu yahay?
Waxaa inaan dadka gaadhsiiyoon baran ka leh, insha Allah.
Dhalinyaro kala duwan ee Soomaaliyeed qur-aanka way ka tegeen, waa adeegay bay leeyihin. Fariinta halkan uga daraysaa muxuu yahay?
Wallaahi waxaan leeyahay qur-aanku ma adle, ma adkee, usoo noqon leeyahay. Qur-aanka wax ka jilicsan ma jira haddaad u diyaargarowdid inaad baratid.
13.
13-kii. Maasha Allah. Imise jeer baad dhamaysay?
Aduu laba jeer meelahaasan dhameeyey.
Inteen leeg maanta xifdigaas?
15 meelahaasan.
Qur-aanku maadaama xujo yahay, cid ma gaadhsiisay oo cid ma uga faa'iidaysay?
Ya.
Maadaama qur-aanku xujo yahay, cid ma gaadhsiisay oo cid ma uga faa'iidaysay?
Aduu arday waan soo baray, haa, waan soo dhigay, haa.
Aayado ka mid ah qur-aanka kariimka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله.
Sadaqa Allah alcadiim. Qur-aanka waa dhamaysay, intiisii badneed xifdi kuma haysid amba kala barh baad xifdigiisii ku haysaa. Qorshahaaga weyn ee maanta qur-aanka kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Insha Allah waxaan isleeyahay dee waqti badan si oo xifdi baan isleeyahay, insha Allah juhdi badanna ku bixi.
Dhalinyaro kala duwaneed oo Soomaaliyeed qur-aanka ka tegeen, qaarkoodna fursad ma helin. Fariinta halkan aad uga faa'iidaysanaysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay horta dee qur-aanka adduunya aakhira waad ku liibaanaya qofkii akhrista. Marka ha lagu camal falo, juhdi binaha la geliyo, insha Allah biidni alkariim.
Walaal Fataax Nuur Xaashi baa leeyahay.
Fataaxa uu fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa walaal, haa.
Maasha Allah. Intee leeg baad dhamaysay?
Kitaabka qur-aanka waa si fiican oo naqaanaa.
Halkeed ka gaadhay?
Waan dhamiyey qur-aanka.
Ilaa imse jeer?
Dhowr jeer baan dhamiyey, ilaa saddex goor oo kale haddaan dhaho.
Maadaama qur-aanku xujo yahay, qur-aankaad dhagatay cid ma uga faa'iidaysay oo cidna gaadhisay?
Haa, aduu macallimiinteyda oo kale weli hadda waan la dhigaa, waan joogaa dugsigaygii weli, xataa maalin alcaamadii aan qur-aanka ku dhigtay kama tegin, macallimiinteydan weli la sii dhigaaba.
Maasha Allah. Qur-aankii intee leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Alxamdulilah, qur-aanka aduu kitaabka qur-aanka waa isku fiicanna waa dee haa.
30-ka jisba?
Dee siduu yahay, haa.
Ka waran kudhaa suurada inoo akhri.
Wali waa iska caadi, kitaabka qur-aanka waa mucjis, laakiin aayadaha hadda haddaan ii akhriya tiraahdo waan ku akhrinayaa.
Way Aalan Cimraan inoo bilow.
Ay meel ka mid aan ka akhrinayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allah alcadiim. Qur-aanka waa dhamaysay, fursad waxaad u heshay inaad dadkii sii gaadhisay oo dadkii uga faa'iidaysid. Hamiga weyn ee qur-aanka kariimka ah maanta aad ka leedahay muxuu yahay?
Kitaabka Ilaahay sidaas uu siduu kor u noqon lahaa ee maaragtay barashadiisa iyo culumtiisa iyo ku dhaqankiisa ay kor u ahaan lahayd Weeye hamigaygu maanta, insha Allahu tacaala.
Waaye dhalinyaro kala duwaneed Soomaaliya qur-aanka way ka tegeen, adoo halkan fariinta uga faa'iidaysanaysaa, maxay yahay fariinta aad dirayso?
Yow, waxaan leeyahay cizi iyo sharaf iyo nolol oo dhan iyo kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Inaan isaga gacanta midig ku qabsanno oo wax oo dhan aan isaga ka horraysiinno ayay la tahay. Dhalinyartana waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay bay cizi iyo sharaf oo dhan ku jirtaa, iyo risiq iyo nolol oo dhan bay isagay ku jirtaa.
Fursad ma heshaad ku barato qur-aan kariimka?
Qur'aan kariimka? Haa, qur-aanka waan bartay anugu qur-aanka.
Halkay gaadhay?
Qur-aanka waxaan aqaanaa adu ilaa laba jisiyo bar baan aqaanaa. Haa, laakiin dee carabigan aqaanaa, qur-aanka iska akhristaa. Haa.
Laakiin markii aad baranaysay halkee ka gaadhay?
Horta aniga waxaa qur-aanka ii bilaabay nimankii qaadiriyada la odhan jiray. An alif laba kor dhaban, in alif laba hoos dhaban, un alif laba godan, bamba ali, taasaan ku bartay anugu. Fadxatayn iyo kisratayn iyo carabiga markii hore kuma soo baran. Waxaanan weliba dhiiri gelinayaa.
Halkee ka gaadhay? Halkee ka gaadhay?
Anuu qur-aanka taasi hingaadda ay waxa waan soo wada dhamaystay. Aduu laba jis iyo badh ayaan, haa, suuratu saf ma taqaan, saf baan ka gaadhay.
Intee leegood maanta xifdi ku haysa?
Laakiin iminka 30-ka qur-aanka waan wada akhristaa, waana dhammeeyaa. Bishii laba jeer baan dhammeeyaa amba hal mar baan dhammeeya, waan akhristaa mar kasta. Aduu xifdis kuma hayo, dhakada kama wada hayo, laakiin waan ku rajo weynaya inaan xifdiyo.
Ayad ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
Haa. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق السبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلنا رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير.
Qorshahaagu maanta muxuu yahay inaad qur-aankii tajwiidkii iyo axkaamtiisii aad dhamaysid?
Waan jecelahay qur-aanka inaan weliba shuruucdiisa iyo xukunkiisa wixii iga dhiman sii barto.
Cabdirashiid Maxamuud Cabdisalaam.
Cabdirashiidow, fursad ma heshaad ku barato qur-aan kariimka?
Warniyow, in badan dee annagu dadkii hore qur-aanka nala soo dhigo ilaa iyo dee iminka muddo dheer dadkii horun baa annaga wax noo dhigay. Waahaye.
Marka halkee ka gaadhay waqtigaas?
Waqtigaa meel fiican marku ka gaadhin qur-aanka waan dhammayn.
Waa dhamaysay.
Haa.
Marka ma xasuustaa imise sano ka hor bana xasuustaa?
Dee imise ka hor waxay ahayd, iminka da'daydu waa 60kii, 60kii waxa nooga dhiman hal baa iga dhiman 60-ka. Haa.
Marka intee leeg baad maanta qur-aanka dhigatay xifdi ku haysa? Intee leeg baad xifdi ku haysa?
Wallaahi adigu dee waa iska maasha Allah, wixii Ilaahay dee qadarin baanu ka haynaa insha Allah.
Waayo, aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
Ya. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Qur-aankii waqti hore kugu dumisay, qorshaha ku saabsan qur-aanka maanta leedahay muxuu yahay?
Iyana Insha Allah dee inaynu baranno oo aynu dee tajwiidkiisiiya baranno insha Allah, qiraa'adkiisa.
Muxuu yahay qorshaha maanta kale qur-aanka? Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anuga Xamsan Talxaatan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.